Qaybta abaabulka halkan aan iskugu nimid inoo suura gelisay. Caawa waxaan iskugu nimid mashruucii Buy Me a Ball oo mar kale sii hilaacaya. Mashruucu wuxuu kusii shidaal qaadanayaa 50 kubadood, 50 kubadood. Maxamed BK, Maxamed wuu taageeray mashruuca, hore uu taageeray, iminkana wuu sii taageerayaa, qayb ka miduu noqon doonaa haddii aan laydhaa. Intiina kale waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad kasoo qayb qaadataan mashruuca. Tiimka halkan fadhiya iyo Cadnaan oo xaggaa naga caawiya media, waxaa safarro badan baanu soo wada galnay. Hablaha waynu kusoo dhaweynaynaa iyagana mashruuca kolley waa inaad taageertaan baanu jecelnahay.
Waan salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay. Runtii aad baan ugu faraxsanay caawa in Maxamed BK saaxiibka intuu ila soo hadlay uu yidhi waa kaa 50 kubadood ayaan u geynayaa Maxamed Barasaab hawshan uu wado. Wallaahi aad baan ugu farxay runtii. Inta uu soo safray waad yaabaysaa. Safar dheer buu soo galay, uu soo iibiyey, uu keenay. Aad buu ugu mahadsan yahay horta. Waa hawsha saasay ku soconaysaa, halkaa ku joogsan maysa. Waan wadanaa insha Allah, dadaalkoona badinanaa. Waxaan isku dayaynaa in meel walba aan gaadhsiino insha Allah.
Waan salaamaya dhammaan jamaacada halkan isugu timi dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Maxamed BK oo 50 kubadood ugu baaqay, oo isagu markii ugu horrey ku ballan qaaday, markiibana yidhi qabta intaanan la tegin. Marka aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, sharaf iyo karaamo mudo insha Allah. Waxaan kaloo raacinayaa kubadahani waxay tarayaan ciyaalkeeni marka loo diro. Waynaga sida hore u daawano kusoo duubay walaalkii Maxamed programka dhan, siday ugu farxeen, siday uga heleen, siday inagu soo ducaynayeen. Marka waxaan rajaynayaa tani tii hore way tagtay, markaa phase two baynu gelaynaa inaan intana joogtaano dee ka qayb qaadano hawshiina halkii kasii wadno insha Allah billahi kariim. Hadalkana badin maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Mar labaad mahadsantay Maxamed BK, thank you.
Walaalkeen fanaankeenna weyn Maxamed Saciid BK uu kubadaha ugu deeqayo barnaamijkeenii Buy Me a Ball ee uu curiyey Maxamed Barasaab. Barnaamijkani waa markii labaad insha Allah uu qabsoomi doono. Waxaana inoo bilaabay oo caawa inoo daahfuray oo 50 kubadood bixiyey fanaankeenna Maxamed Saciid BK. Ilaahay ha ka jasaay siiyo. Dadka kale ee reer Somaliland ee waddanka deganna waxaan leenahay ku dayda oo ka qayb qaata barnaamijka insha Allahu wuu soconayaa. Sanadka dambe ayaa sidii sanadkan oo kale la geyn doonaa waddankii.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Dee programka waa la horaa looga hadlay. Waxaan u mahad celinaynaa waa walaalkii Maxamed Saciid BK, isagiiyo Xamse maalin Yaxye ayaa habeen noo dhabeed noo yimid muddo imka wiigii badh laga joogo. Alxamdulilah, way caawa inuu arrintii noogu ballan qaaday inuu nagu guddoonsiinaya dhinacan. Waxaana leeyahay meeshaad kasoo saartay walaal, Ilaahay wax khayr qabaa kugu bedelo. Dee dadka waxaan u sheegaynaa un dee in programku sidii hore u socdo oo nagalala soo qayb qaato.
Iyo groupka isku xidhan, shaqo fiicanna waad qabateen, Ilaahayna khayr ayna ka siiyo. Inagu taageerayaashaan nahay, markaasti supporters iyo taageerayaashii baan nahay. Hablaha qaaliga baan soo dhaweynaynaa. Walaalka Maxaa Siciidna waxaan leenahay 50 kubadooda ku deeqda, Ilaahay wax khayr qabaa kugu bedelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin. Marka hore aad waxaan ugu mahadnaqayaa soo dhaweyntan aana soo dhaweyseen, barnaamijkan quruxda badan aa noogu deeqdeen. Annagu dumar ahaan waanu taageersanay, mar walbana idina gacan taagnaa, agtiinana taaganay. Kubadii iibi, kubadii iibi. Annaguna caawa laga bilaabo, aniga iyo Kaltuun iyo Amaal iyo Sahri waxaanay hormood ka socda Buy Me a Ball ama kubadii iibi. Maxamed BK waxaan ugu mahadnaqayaa sida sharafta iyo cisiga leh uu maanta ugu deeqay carruurta reer Somaliland.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Programkan khayriga ah aanu iskugu nimi, fanaanka Hanti Qaranna aad buu u mahadsan yahay isaguna. Maxaa la yidhaahdaa, charity-ga uu kasoo qayb galay ee kubadaha ah. Innaguna haddii aanu dumar nahay waxaanu try garaynaynaa inaanu ka qaadano hawshaa mida culus. Waxaan fariina halkan farayaa, maadaama qurbajoogtii abaabushay ina kubadihii halkan la keeno, in xaggii waddankiina laga taageero oo maxaa la yidhaahdaa la siiyo at least saddexdii xaafadoodba dee balboqocad yar ay ku ciyaaraan, oo iyaduna khayr uu halkaa kasii socdo, annaguna dhismaheeda sii
Dhammaantiin intiina halka soo qayb gashay, dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Groupka imika waxaynu wada nahay kubadii iibi dhammaanteen insha Allahu tacaala. Fanaanka Hanti Qaran Waan hurday wallahi, kubad baan ka imid, dabeetana waan seexday anoo hurda ayaa lagu yiri kubada waxay hanti qaran. Markaas noqdo oo dhag soo xidhay. Marka insha Allahu tacaala maanta dee waxaan malaynayaa wadankii markuu tagana halkaas uu kasii wadaya insha Allahu tacaala taageeridda isboortigana waa wax muhiima oo dowladda waddanka dhibta ugu weyn haysta. 28 sano isboortiga waddanka muu shaqeyn, iyo 29 sano maba shaqayn ba, 30 sano ku dhigayso maaha, one day muu shaqeyn. Waxa magacyaalka waxbaa kasoo qaadan, laakiin one day muu shaqeyn. Marka insha Allah waxaan doonayna inaanu ka shaqaysano haddii laakiin mustaqbalka dhammaanteen.
Horta waa salaamantiin dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Caawa waxaan kusoo qayb galnay walaalkeen Maxamed Saciid BK, kubadahan uu ku deeqay dhalinyarada yaryar ama caruurteena reer Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu caawa ka mid noqono ii iibi kubad groupka ka shaqayn doonana aanu ka mid noqonay caawa, aanu kusoo biirnay inaanu kubadaha anaguna iyo wax kasta oo loo qabanay waddankeena aanu kala shaqeyno.
Fanaankeena, fanaan qaran oo run ahaantii dee habeen dhaweed uu xalfadiina noogu yimi, uu yidhi anigu waxaan ugu deeqay, uu yidhi 50 kubadood. Waxayna noqonaysaa run ahaantii fanaankii ugu horreeyey ee maantana taageeray. Maasha Allah, taasi waa guul iyo gobonnimo ayay noqotay. Waxayna kaloo sii noqotay qofkii shaksiga ugu horreeyay dee qof Somaliland degan oo qurbi yimi oo haddana 50 kubadood bixiyena, waa taasna kaalin weyn bay noqotay run ahaantii. Maxamed Saciid BK, waxaan ku leeyahay insha Allah Ilaahay bedel khayr qabo Allah kugu bedela meesha aad ka soo saartay. Run ahaantii waad aragtay dee kilibyadii carruurtii yaraa sida ugu farxeen. Marka waxa kaloo farxad kalaaba maanta sii mudanba, barnaamijkii ugu horreeyey aanu bilaabnay, Ambassador Dinario de Ceerigaabo ka soo jeedaa ayaa fuliyey, bilaabay. Phase-kii labaadna dee maanta adoo Ceerigaaba, taasi waaba nasiibka nasiibkiisa ya ayay leedahay. Aad iyo aad baan horta kugu mahad celinayaa sida dee groupkan anigoo ku hadlaya magacii waad aragtaa. Waxa weyn horta intani waa groupkii Buy Me a Ball, waa heavyweightkii.
Kubaddii iibi.
Kubaddii iibi.
Masha.
Tiimkii weeyaan iyo rag kaloo naga maqan iyakana. Marka intoodaba dee mahad celintooda dee aad iyo aad baad umahadsantahay.
Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Marti sharafta quruxda badan leh, wiilal iyo gabdhaba, qalbigaan idinka salaamayaa. Groupkiinan kubadii iibi marka af Soomaali ka dhisan sama, aad baan idiin salaamayaa. Waxa laalay wixii qabyaaladda la dagaalamaya ee bulshadana isdhexgelinaya in loo kaco oo aad bay u qurux badan tahay. Ummadda reer Somaliland wixii isku soo dhaweynaya oo dhan in laysu taago aad baan u jeclahay. Dee kubaddan markaa tiri soo iibiyana aad bay dadkii u farxad gelinaysaa. Anigu aad baan idinku taageerayaa, waayo dee sportsiga iyo fanaaniintu waa walaalo. Saaxiibkay Mo Faarax anoo afkiisii ku hadlayana wuu jecel yahay wax allaalay wixii sportska kor u qaadaya. Isagana wax badanoo kubadahan ka waaweyna wuu soo wadaa, maasha Allah. In wacyigelinta loo wada kaco, aynu garoomadii dhisno oo wax kasta hagaajino. Qurba joogtu waa mujaahidiin baan idhi, aad bay mahadsan yihiin, meel walba way isu kaa taagayaan. Cis iyo sharafku noolaada. Kubaddii iibina waxaan jeclahay inaa wada taageertaan oo qof walba laba kubadood soo iibiyo, saddex soo iibiyo, deedna ku darsado say qabyaaladu inooga baabaado, aynu isugu duubnaano.